El Clasico waa lagu kala adkaaday, saaxiibayaal. Koobkii Super Cup-kana waxaa la hoyaaday kooxda kubadda cagta Barcelona kadib markii 3 gool iyo 2 gool ay ku qaarijiyeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Inkastoo Real caawa dadaashay, farqiga goolkii Raphinha xilliga dambe ahaa ay cayaarta ku waayeen natiijadii koobka, saaxiibayaal. Haddaba El Clasico wax badan ka dhahaynaa, saaxiibayaal, soo dhawaada. Kooxda kubadda cagta Blaugrana iyo Real Madrid waa markii labaad oo finalka ay ku wada ciyaarayaan Hansi Flick iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Hansi Flickna horeyaa maanta idinkugu soo sheegay, ninkaasi noloshiisa intuu macalin ahaa koob lagama qaadin. Marka burjigaasay Barcelona haysata, saaxiibayaal, mar kale ayaa caawa uu difaacday, abaalmarintiina iyo koobkiina waa uu la hoyaaday, saaxiibayaal. Haddaba bilowgii Real Madrid kursiga keedka ayay dhigeen Kylian Mbappe oo starkooda loo arkayay, saaxiibayaal. Vini Jr iyo wiilka yarkaa ayaa safka hore hogaaminayay, taasoo keentay in Real iyo Barcelona fursad abuurkooda labada dhinacba uu aad u fiicnaa, inkastoo Barcelona inta badan ay kubadda maamuleysay. Haddaba qaybtii koowaad ee ciyaartaba waxaa imaaday goolkii Barcelona. Koobkan markay imaato iyo weliba Real Madrid markuu arkana, ninkaa Raphinha lama celin kara, saaxiibayaal. Raphinha, wiilka Brazil, ayaa, saaxiibayaal, waxa uu helay kubad qurux badneed. Ugu dambeyna Tchouameni oo caawa daafaca dhexe ka ciyaarayo aasaa saa sida loo lahaa luuqi laga geliyay ninkii ahaa Thibaut Courtois, wax uu ka qaban karane haba yaraatee ma aysan jirin, saaxiibayaal. 1-0 Barcelona ayaa ka dhacay, saaxiibayaal. Barca aad bay u dabaaldegeen, goolkaas ayayna in muddo ah xoogaa ciyaarta ku maamulayeen, balse dhammaadka ciyaarta waxaa dhacday waalidii ciyaarta. 3 daqiiqo, 4 daqiiqa dhahaa in saddex gool iskaga dhaliya, saaxiibayaal. Waxaa ku hormartay Real Madrid oo goolkii lagu lahaa soo barbareeday. Ninkii Vinicius Junior ahaa caawa, saaxiibayaal, waa shitay. Caawa habeen uu ka fiicnaa Vini Jr horey umaana arag, saaxiibayaal, waayadan siduu u dansanay. Hal mar hal kubad uu wiilkii Gonzalo u taraaraxiyey inta qabsaday, aabay aaba tuu ku dhigay ninkii ahaa ninkaa timaha dheer ee Faransiiska u dhashay, eberow ka dhigay, saaxiibayaal. Kounde inta u qabta oo dhar camal u dhaqay, dhar camal inta u dhaqay oo dhinacyada dhan kasoo kale. Cubarsi kubaddaas qalad ku lahaa, wuu ku baareyn kara macnaha markuu ninkan kasoo baxayo inuu ku daba dhuntaa la rabay oo ninkii soo galo, isna wuu kasii leexsada, saaxiibyaal. Kubad qurux badan ayuu shabaqa Barcelona gaarsiiyey, saaxiibyaal. Joan Garciana waxba kama uusan qaban karin. 1-1 ayay noqotay ciyaarta, saaxiibyaal. Sakama kama soo wareeganinba. Waa kana waxa ay ku tusinaysaa macnaha sidii difaac ahaan u liidato Real Madrid. Kubad isdaafacyo la waxaa arki jiray offside dadka ku raadiya, strikerka sii cararayo. Waxaaba arkaba niman strikerkii offside-ka ka saaraya, waa kusii hore ordayaanba. Kubad la soo jiidayo, Lewandowski waa soo ordaya, hadday ka haraan offside u dhex taagan yahay, kubad ma heli karo. Easy sidii loo difaacdo waayo banooniga. Laakiin, saaxib yaal, ma aysan sameynin taas cilmi xumada heeda darteed. Taa waxay sababtay in Robert Lewandowski offside la'aan u noqdo, saaxiib yaal. Kubaddii loo dhex bixiyana inta sidaa u qaatay, goolhayaa soo baxay, aajaf laga dhaliyay. 2-1 aa la dhahay. Barcelona is back. Isla markiiba hogaanku waa soo ceshteen Barca. Waxaa la dhahay ciyaarta 4 daqiiqo qaybta hore lagu daray ma jirtaa la dhahaa, saan kusii ahaanayno, 2-1 ma lagu maraya qaybta koobaad. Real tradekeedu wuu fiicnaa. Kubada waxay heleen koorna imaatay, inkastoo koornadaasi xoogaa muran la geli karay, maadaama laastiga ninka markuu kubadda sii saarayay ee lugta ay gaartay Jude Bellingham, ha xoogaa foul la dhihi karay, laakiin waa lagu socodsiiyey, saaxiibayaal. Koornadii aa la dhigay, saaxiibayaal. Koornadii waa la soo crossay, Valverde aa soo qaada oo malaynaa lasoo crossaba, Dean Huijsen aa madax khatara la helay. Raphinha waa ku dagaalamay kubaddaas, waa badbaadiyey madaxaas, birtay ku dhacda waa soo laabatay. Wiilkii Gonzalo Garcia ay usoo laabatay, saaxiibyaal, waa raaciyay isagana. Dhanka kale Kounde ku jiray, waxba kama qaban karin. Shabaqa Barcelona saas birtii tuu ku dhacday ay shabaqa gashay, saaxiibyaal. 2-2 aa ka dhacday. 4 minute oo waxaa la soo maray aan caadi ahayn, saaxiibyaal. Ha labada dhinac bay ciyaarayeen. Haddaba 2-2daas ayaa lagu kala maray Barcelona iyo weliba Real Madrid. Qaybta labaad ee ciyaarta waxay ahayd qaybtii kala harka, kala baxa, kala tamaataka ayay ahayd, saaxiibyaal. Reality marka laga hadlo, Real Madrid caawa habeenay ka fiicneed oo Barcelona la ciyaarayso ma aana arkin, saaxiibyaal. Fursado badan badan badanaa soo maray. Dhibaatada ugu weyn ee Real haysta waxay Vini Jr saaxiibadiisa, ninka tareega oo kaloo dhinaca kale ka xaroonaa iyo wuxuu bilaabay inuu isagii bilaabay inuu goolka isaga guusha dhaliyo. Haa, marna haddii taas kugu soo dhacdina adig keligaa wax dhalinaysa aaminsinte, wax kuu dhalanaya male. Haddaba, saaxiib yaal, fursado badan oo Real counter attack ay ku heshay waa uu ka khasaariyay. Marka fursado badan oo iska khasaariyay, saaxiib yaal, taasaa waxay keentay in Barcelona ciyaarta 2-2 muddo ay kusii joogto.
Goolkooda saddexaad ay iska sugtaan imaan doono. Isbedel uu sameeyey macalinka Barcelona, saaxiibyaal, waa looga hormaray Xabi Alonso. Xabi Alonso isbedel ma sameyn. Isla markii ninkaana isbedel la sameeyey, saaxiibyaal, garoonka waxa uu soo gashtay xidigaha kale ah Ferran Torres iyo weliba Dani Olmo. Isla markiiba ciyaarta waxbay ka bedeleen, saaxiibyaal. Ferran Torres kubad uu saa dishota uu taraarixiyey afkiisa horene, waxaa darbad xooga u muuqatay reflection yaro, macnaha golhayaa waa lagu wada hor aadanaa, geeskii darbada ka dhalanayo islahaa kortuu dhinacuu iska aamino, dhinacuu iska aadaba, laakiin kubaddii dhexday ka dhalata, saaxiibyaal. 72 daqiiqa meelahaas ayaa goolkii saddexaad laga helay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, saaxiibyaal. 3-2 ayay ciyaarta noqotay. Raphinha ayaana noqday mar kale inuu bashabaqooda gaaro. Ninka Raphinha kulankii semifinalkana laba gool oo dhaliyay, saaxiibyaal, caawana laba gool ayuu dhaliyay, taasoo ka dhigneed, saaxiibyaal, in loo doorto xitaa ciyaaryahankii ugu fiicnaa ciyaarta, man of the match isagaa qaata, saaxiibyaal. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, saaxiibyaal, sida muuqato waa ay ka burji sareedaa koobka ugu dambeeyay ee la ciyaartay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xabi Alonso iyo kooxdiisana exercise loo diray, saaxiibyaal. Kylian Mbappe markii goolka laga dhaliyay bedel ku keenay, isbedelo badan oo sameeyay, Mastantuono geli, hebelow geli, wax badan oo isku dayay inuu badbedelo, laakiin, saaxiibyaal, wuu u suurageli weysay in goolkii ay kasoo laabtaan Real Madrid. Xitaa dhammaadkii ciyaarta waxaa red card qaatay Frenkie de Jong, ayaa red card qaatay, saaxiibyaal, oo ciyaarta ka baxay, laakiin 90-kii iyo meelahaas dhammaadkeedii ahayd, saaxiibyaal. Blaugrana waa u dabaaldegeen, saaxiibyaal, koobkoodii. Aad ayeen ugu farxeen in Super Cupkii Spain halkaa la dhigay ay soo qaataan. Real Madridna waa jab kale oo ku dhacaya, saaxiibyaal, iyo koob kale oo hortooda lagu qaadanayo, Barcelonana ay qaadanayso. Marka Hansi Flick sida u imaaday Real Madrid jugtu ku hayaa. Hal game oo keliya laga adkaaday, waana gamekii League La Liga ee Bernabeu ka dhaca, saaxiibyaal, xilli ciyaareedkan u adkaaday ninkii Xabi Alonso ahaa, laakiin jug kalaa ku dhacday caawa Xabi Alonso. Koob muhiim u ahaa kooxda kubadda cagta Real Madridna waa laga dulqaaday, saaxiibyaal, oo Barcelona ayaa ku guuleysatay. Hansi Flick rikoorkiisii u yaalana waa uu sii xajista, saaxiibyaal, oo macalinkan waxaa lagu leeyahay, saaxiibyaal, toddobadii finaal ahayd awal kii sideedaad miya ma aqaan. Marka, saaxiibyaal, Hansi Flick rikoorkiisa waa sii ilaashaday. Real Madrid xaaladaasay ku jirtaa. Horyaalkii La Ligii Barcelona ayaa hogaaminaysa. Marka Xabi Alonso xaalad fiican kuma jiro. Inkastoo Real Madrid caawa bandhig ahaan aysan xumeen oo ay si fiican u ciyaareen, haddana, saaxiibyaal, jugtaan gaartay mentally ahaan ayay u saameyn kartaa, saaxiibyaal. Barcelona u hambalyeeno bandhiga fiican ay sameynayaan, xoogga ay ku haystaan El Clasico. Raphinha ammaan badan oo mudan yahay, saaxiibyaal. Frenkie de Jong khadka dhexa sida u maamulayay, lagu daray xidiga kale ee lagu magacaabo Pedri, masterka wiilka yarka, xataa qaybta hore Fermin Lopez si fiican ayuu ciyaaray, saaxiibyaal. Inkastoo Lamine Yamal caawa uusan aad u muuqanin, haddana starka kooxda ayuu ahaa, saaxiibyaal. Qeybii dambe ee ciyaarta Rashford wixii oo dhan waa la soo kiciyey, waxaa la dhahay bal daqiiqadiina ka qayb qaata. Barcelonana ugu dambeyn waxay u dabaaldegeen, saaxiibyaal, koobkii Super Cupka oo ay Sacuudiga kasoo qaadeen. Maalmo ka hor markaa idinla wadaagaya inay duwo kasoo qaateen kooxda Al Ahli miya Al Hilal ee kasoo qaadanayay ninkii ahaa Joao Cancelo, 5 4 milyan bas ay ku bixinayeen. 40 milyan meeshaanay ka shaqeynayaan idin dhahay. Ha tartanka 11 milyan miya 12 milyan lagu helay, 4 milyan waa siinaya, 8 milyan oo faa'iidaani waa la soo hooyan doonaan, saaxiibyaal. Marka Blaugrana waa soo shaqaysteen, saaxiibyaal. Horyaalka Spainna waxay rabaa inay sii xajistaan. Real Madrid iyo Xabi Alonso waxaa leenahay saan tabar ma ahane, Barcelona waa xooga idinku haysataa, isbedel sameeya. Sababtoo ah sanadkii lasoo dhaafay Carlo Ancelotti ayaa ahaa ninkii aadka ugu wareeray Barcelona inuu iska dhiciyo. Barca ninkii ugu dambeeyey ee iska dhicinayay waxa uu ahaa Zinedine Zidane xilligii uu Real Madrid macalinka u ahaa. Zidane weliba waxaan xasuustaa inuu kusoo badin jiray garoonka Camp Nou, laakiin haddeetaan macallimiinta dambe Carlo Ancelotti ha noqdo, sidoo kale ha noqdo Xabi Alonso hadda imaaday. Inkastoo Xabi Alonso laba game oo keliya uu maamulay kooxda, kulanna laga badiyo, kulanna uu adkaaday, haddana kulan hal horyaal aa badisay iyo koob in lagaa qaado iskuma dhigmaan. Laba natiijo waxay tahay kala xanuun badan, saaxiibayaal. Koobka aa muhiim ah. La Liga laga adkaada u dhaantay koob caawa uu ku guuleysto. Hansi Flick laakiin dhahay La Liga in laga adkaada Iron, koobka Super Cupkana aan qaato. Marka hambalyaa leeyahay, saaxiibayaal, macalinka Barcelona bandhiga uu sii wato kooxdiisa dhammaan aan u hambalyeena. Bal qaybta commentiga Visca Barca kaliya kasoo dhiga, saaxiibayaal. Habeen wanaagsan.